Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Mar asxaabta kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kabaldaariga. Caawa waxaan dhex mari doonaa kubadda cagta Soomaalida ee caalamka. Pep Guardiola oo ku tilmaamay Messi inuu yahay shaydaanka ugu weyn kamaldaariga, arrintii Ballon d'Or-ku oo aanu eegi doono. Muni waxaad leedahay ciyaar dadka Madrid taageer indhaha mayla inaad leedahay runtii. Waxaan eegi doonaa wax badan oo ku saabsan jaa'isada Ballon d'Or iyo xaflad loo diyaariyay Vini oo baaqatay gebi ahaan, tababaraha cusub Manchester United, iyo waxaan eegi doonaa xaalka Kevin De Bruyne iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelin, aanu ducayn walaalka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiyo ciyaaro waxaa ka mid ah caawa Man City oo ciyaari doonta. Waxa weeyaan Haaland, waxa weeyaan qaar ka mid ah taageerayaasha Man City waadka lama dhicin inuu tegi wayo xafladda Ballon d'Or, isagoo yacni aan saaxiibkii yacni kolba isagoo ogaa in Haaland la siin doono, yacni la siin doono Ballon d'Or, Rodri inaanu xafladda tagin. Dad badan Man City waxa weeyaan arrinkaas aad bay ugu gadoodeen. Waxaa la yidhi, waaryaa saaxiibka inaad garab istaag nin weyn u muujisay sida Ruben Dias oo kale, ninka xataa birta la qabanayay. Haaland sanadka hore baashan ku dhawaaday, ma ogtahay, laakiin sanadkaa Messi sanadkiisu ku aaday, saasuu ku nasiib darnaa. Messi ma meel uu joola la geli karaa? Pep Guardiola wuxuu ku Messi shaydaan, waa shaydaan, ma la tartami karaa, yiri Pep Guardiola, ma ogtahay. Waan eegi doonaa ya. Marka Haaland sababta todobaadkan xaflad u segay, wuxuu jiray Sweden buu jiray runtii, isagoo daawanaya kooxda Malmo, waa kooxdii uu kusoo barbaaray Ibrahimovic. Haaland waxaa ciyaaraya toddobaadkan saaxiibkiisa sidoo kale ah, maxaa la yidhahayey, rapperka ninka la yidhaahdo Eric ayaa cayaarta cayaarayu macnaha usoo daawanaya runtii, halka saaxiibkiisa Rodri uu todobaadku noqday difaacii ugu horreeyay qaddex ka ciyaara oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, noqdayna ciyaartoogii saddexaad oo aan ahayn Messi, Ronaldo, Benzema, asaga Rodri iyo Modric. Ya marka odagu waxaa la yidhi todobaadkan marka wax kale uma maqnayn inuu Rodri ku xumeynaya ma jirine, waxa ay ahayd odagu inuu todobaadkan daawanayay kooxda Malmo Swedish uu joogay, ninkaas saaxiibkiis yaraanta uu soo daawanayay ciyaartaasoo Haaland uu ku qancay Malmo inay mataqaana 2 gool iyo gool ku badisay. Waana Haalandka seasonka dhaliyay 14 gool 13 ciyaarood uu ciyaaray. Guud ahaan 104 kulan Man City ciyaar u dhaliyey, may 104 gool u dhaliyay Man City 111 ciyaar u ciyaaray 2 sano ka hor markuu u yimaaday kooxdan Dortmund kaga yimaaday. Waana ninka aanu saacad kasta iyo waqti kastaba ka harin dhooceydiisa caanaha. Waa ninka sheegay sirtiisa inay tahay caana cabidda, xataa tababarku markuu aadayo caag weyn caano u qaataa. Ya waa ninka la tilmaamay 600, waa 6000 oo calorie maalintii inuu isticmaalo. Joogaas weyn yaa caanaha ka dambeeya kuleeyahay runtii. Ninkan sirteedaba waa caanu leeyahay runtii. Ninkan weli babyga iska dhigaya caana cabuu uu hayaa. Bruno Fernandes oo kale caanaha isku nooleeyo, hore gadaal ha u wato. Waa nin Cusmaan Qabaara, ninkan caanaha saasuu isna u wataa runtii. Laakiin Pep Guardiola na uu qiray in Rodri Spain wixii u qalantay ugu dambeynta heshay. Rodri in la siiyey Ballon d'Or uu leeyahay runtii waa wixii Isbaanishka u qalmeen kubaddooda cagta, sababtoo Spain 64 sano abaalmarintan Ballon d'Or lama geyn. Markan wuxuu indhihiisa kusoo arkay wiilka Soomaaliga Taha Cali oo yacni inta ciyaartaas oo Haaland uu arkay comeback ay sameynaysa kooxda Malmo uu taageerayay. Markii Göteborg ay gool ku horumartay ayaa Taha Cali bedel kusoo galay, uu wash ku siiya gool, kadib mid kale ku dareen, 2-1 ay ku badiyeen. Marka kolley wax weeyaan Haaland waxa weeyaan wiilkaas yacni Soomaali Swedishka ah. Haaland todobaadka indhihiis wax kusoo arkay, wuxuu helay, wuxuu soo arkay garab ka cimaamadan garbaha Man City ee banooniga ku dhedheelaya. Ya Taha oo kale, war Taha 4 sanaan arkayaa saasuu iga hor imaada. Taha 4 sano, 3 sano banoonigiis ma dhig ilaa hadda dileeya. Taha weli si dadku yacni antobaadkan dib u daawaday ciyaartiisii dhigiisi sidii dadka u wareerinaya. Ya Taha waa canugan hadda Man City u ciyaaro oo kale, macnaa bidixiyga ku ciyaara Savinho, saasoo kale dad miroq miroq dadka saas u wareerinaya. Laakiin Savinho waxaa laga dheeryahay ninkan dhalis buu leeyahay runtii. Midda kale waxaan bisleeyahay inuu Pep Guardiola ku dhihi doono, ya war waxaan garba ma ahan Pep Guardiola, midna marka kubadda ku sugaysid uu gadaal u laabana Grealish, midna kubadda markii saan loo soo wado oo aad leedahay kugu soo xiro kubadda yuu gadaal u laabanaya, dadka ma wareysan kariyo, waa ninka la yidhahdo Grealish. Midna ase intuu hoos fiirinayo isku korkufayo iskala kordhadhacayo waa Doku, yaanu kubadda kusoo gaarsiinin. Wuxuu arkay Taha oo todobaadkan saas dadka u babinaya, welina gool dhalinaya runtii. Marka sida caadiga marka laga hadlo, Taha inaan ugu hiilinaya ma aha daacad inuu nin Soomaali yahay, macnaa ma aha. Waar waa player 3-4 sano lasoo dhaafay formkiisa uu halis badan yahay. Kooxdaas maalmo ujeeda kooxda caadi maaha. Swedish marka laga hadlo Malmo uu number one ayaa laga joogaa, waa kooxda Ibrahimovic kusoo baxay. Ninkaas daacadii saasuu laacib uu yahay. Marka waa nin xirfadiisaan caadi ahayn. Waxaa arkaysaa asagoo diilinta meesha kubadda ka baxda dadku soo gambina arkaysaa, asagoo dadku wareyska soo qaada arkaysaa, Wareysigiisa maalayacniga ma aha gambis sidaan maalayacni ciyaartoygan sameeya ma ahan, waa gambis natiijo leh oo gool lagu daray usbuuc hataa gool dhaliyay. Marka waxa weeyaan yaa ninkaas welina og tahay ninka kaa weli still waa 26 sano jir, still chance buu haystaa uu adduunku weli yani iskugu muujin karo runtii. Yani daxaddii Soomaali ciyaartoy badan oo meelahaas ka ciyaar wala arkay, laakiin kan xirfadyaabiga ugu khatarta badnaa weeyaan runtii. Kan caadi maaha daha, inaba caadi maaha. Marka waxa weeyaan 2024, 27 ciyaar uu ciyaaray, shan gool ayuu caawiyay runtii. Haaland marka indhihiis wax kusoo arkay baa leeyahay runtii, kolba inuu la hayo, kolba Guardiola ku dhihi doono: "Waaryaha Bebo, meesha garab kuma haysid, meeshan waxaan kusoo arkay maalmo yaha." Marka waa ka ninkaas, marka waa nin cimamadada marka taa wata. Toddobaadka Soomaalida ku jirnaaye, sidoo kale toddobaadka kan xiriirka FA Ingiriiska ayaa raaligelin siiyey gabadha Soomaalida, gabadha islaamka ah ee lagu magacaabo Iqra Ismaaciil. Iqra Ismaaciil iyana toddobaadkan waxay haystay wargeysyada caalamka, kuwa Ingiriiska. Saacad ugu dambeyn waxaan arkay qoraal lagu leeyahay ugu dambeyntii way raaligeliyeen xiriirka FA-ga, gabadhanna ogolaasho bay siiyeen. Gabadhan toddobaadkan iyadoo ciyaar rabtay ayaa waxaa lagu khasbay in ay soo xirato, maxaa ridayay, dharka gaagaaban ee banooni lagu ciyaaro, buuma iyo fanaanad, macnaha surwaalka meesha yani surwaalka dhirarka macnaa dheer iyo hadda lagu ciyaaro ya ayaa loo diiday. Oo waxaa la yidhi sida caadiga banooni lagu ciyaaro dhar soo labisaa, la yidhi buumada dabagaabkaaga iyo waxaagay soo gasho. Gabadha ay diiday runtii oo ay sheegtay in diinteeda micnaha lagu soocayo. Ya toddobaadka marka fursad ay ku ciyaari kartay ayaa gabadha loo diiday, oo waxaa la amray inay gashato dharka gaagaaban inay xirato. Taasna waxay tiri: "Aniga diinteeda raalli kama ahan, mana ogoli, ma samayn karo." Ya waa tababare waana kuban ciyaartooy ayada. Waxa weeyaan markii toddobaadkan ay soo gali rabtay ciyaarta ayaa taas looga diiday. Waxaa la yidhi: "Haddaad dharkan soo gashanayn, adina ma ciyaaraysid." Kadib adduunku maanta waa horumaraya, social media muuqaal iska soo duubtay oo ay arrinkaas kaga hadashay, oo ay ku leedahay: "Kubadda cagta waxaa layga joojiyey inaan yacni ciyaaro, maxaa yeelay micnaha diinteedan ilaalinaya darteed ayaa laygu diiday inaan ciyaaro. Maxaa yeelay waan diiday," bay leedahay runtii, "inaan xirto dhar gaagaaban inaan ku ciyaaro. Liigan waxaan ka ciyaaray ugu yaraan 5 sano, waxaan xiran jiray dharka dhaadheerka baan xiran jiray oo surwaalada dhaadheer baan xiran jiray runtii." Marka waxa weeyaan gabadhii waa cambaaraysay nimankii. Hadda FA gu way raaligeliyeen gabadha Soomaaliyeed ee islaamka ah, waxaanay u sheegeen hadda kadib dharkaaga iska xira yidhahdeen, bis waa ku baryaynaa, bis almiin naga yara yidhahdeen. Macnaa adduunku maanta waxa weeyaan qofka isaga ayaa hadli karaa. Waxay yidhahdeen: "Raali noqo, bes ciyaar soo socoto ood ciyaari doontid, yaa dharkaa ku ciyaar," yidhahdeen, "dheer ku ciyaar." Marka waxa weeyaan warbaahinta Ingiriiska o dhan ayaa ina warkaas qorayay runtii saacad ugu dambeeyey. Xataa waxay leeyihin Iqra Ismaaciil waxay kabtan usoo hayd Soomaaliya 2019-kii. Kaysiga ay ku adkaysatay ilaalinta diinteeda waa wax lagu faano runtii. Marka waa kaa ma ilaawi karti. Sidoo kale in sidoo kale wiilka Soomaaliga ah ee Cafiif uu dhalay Alsad u ciyaara la yidhaahdo Akram Cafiif, isna todobaadkan wuxuu ku mahadsaday Mbappe oo maalintiisu Barca gool ka dhali runtii, uu dabaaldegii Barshaas ku sameeyey, kadibna goolka la diiday. Asna intuu todobaadkan goolka dhaliyay ayuu sidii Mbappe ku mahadsaday. Oo waxay taageer waxaa leeyahay kubadda cagta, waxaa leeyahay Cafiif wuxuu ku mahadsaday markuu gool ka dhaliyey ciyaartii la ciyaarayay todobaadkan Carabta ka dhacday, Qatar ka dhicisay, ayuu isna ku mahadsaday baa leeyahay Kylian Mbappe oo goolkii laga diiday. Marka siduu dhahay bal u fiirso. Marka ninka abigiis inkastuu leeyahay wiilkii waa Qadriyaa wuri, laakiin wiilkiina waa wiri macnaha aniba maadaama aan Soomaali soo joogay oon la soo dhaqmay, wiilkan wiilkiina waayo, macnaha wiilkii waa fiican, Qatarna iska ahaado, Soomaalina iska ahaado, ma diidani wiri macnaha. Marka waa ka marka intaa waa Soomaaliya iyo arrinkeeda runtii toddobaadkan ee ciyaaraha kubadda cagta, xilli habeenku ay ku beegan tahay 2003 2003 markii Messi uu Haaland ku garaacay abaalmarinta Ballon d'Or 462 cod, Haaland 307 uu kaystay runtii. Xilligaas waa xilli uu Haaland u qalmay Ballon d'Orka, sida hadda la leeyahay Vinicius Junior uu qalmay. Weliba Haaland ayaa kaga sii qalmay Vinicius Junior marka loo eego wuxuu sameeyey, goolanadii uu qaaday, rikoor cusub goolanadii ku qaaday, saddexladii koob uu qaaday. Haddana waxaa la yidhi joogso, Messi aa meeshan socdee. Codadkii ugu badnaa wariyaasha waxay siiyeen Lionel Messi. Marka Pep Guardiola sababtu dhahay maxaa loo macnaa Vini muxuu hadda u qalmaad leediin, sanadka hore Haaland miyaan u qalmin buu leeyahay macnaha ya. Marka waana sababtii saacadii ugu dambeeyey ee uu Pep Guardiola yidhi Haaland iyo Iniesta iyo Xavi waxay ku nasiib darnaayeen uu yidhi, maxaa yeelay shaydaan Messi ayay kusoo aadeen xilligiisii. Saasuu yidhi macnaha wuxuu u adeegsaday kelmad shaydaan. Macnaha anagu waxaan dhahay mugtaa markaan banooniga ciyaarin waxaan shaydaan macnaha clever la wadaa, macnaha nin macnaha wax kale la wadaa. Macnaha hadda markaad tirahdo waraaka, markaad nin aragto laacib Soomaali wiil arwaarkaas waa eeye, marka ey macnaha ey nimankan wadno, macnaha waxaa laga wadaa waar waa clever laga wadaa macnaha. Marka ninka wuxuu taagan yahay Asoo Guardiola dadkan raacayay Vinicius sababta lagu qaylinaya maxaa loo siiyay Ballon d'Or ku dhahayo, ayuu wuxuu mataqaanaa Xavi, Iniesta abaalmarintan kuma guuleysan Ballon d'Or, weyn u qalmeen buu leeyahay runtii. Maxaa yeelay halkaas waxaa jooga shaydaankii Messi ayaa joogu leeyahay micnaha ya. Maxaa yeelay Messi cidna kama badi karto. Mar hadduu Messi meesha yimaado, cid kama badi karto. Had fiir, sanadkii hore Ronaldo garaacay, sanadkaas Iniesta iyo Xavi uu garaacay. Wuxuu yidhi Iniesta iyo Xavi kuma guuleysan, maxaa yeelay shaydaan Messi halkaas joogay. Messi waa shaydaan uu ku leeyahay runtii, macnaha waa wax kaloo ku leeyahay runtii, maxaa yeelay cidna kama badi karta asaga. Ha Cristiano Ronaldo asna waa shaydaan kaloo leeyahay, yani waa laacib kaloo fiican, laakiin aabbaha shaydaamada waa Messi uu leeyahay runtii. Macnaha balaayo kasta balaayadeeda waa Messi uu kala jeedaa micnahu. Marka xataa sanadkaas macnaha Messi xataa markasta wuxuu qiraa inkastoo abaalmarinta ku guuleystay, iyaga xataa u qalmeen buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Benzema xataa saacad ugu dambeeyay wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan la hadlay Vinicius Junior, runtii aad buu u murugeysnaa ya, waana normal buu leeyahay runtii, u qalmay Ballon d'Orku. Kama soo horjeedo Rodri, waa ciyaaryahan fiican, laakiin markaan TV-ga ciyaaraha ka daawanayay ama ciyaaraha ka daawanayo ma arku leeyahay Rodri wax Rodri igama yeelsiiyo leeyahay runtii inaan idhahdo wow haryahay Rodri waa ka dareeyay, meegi igama qaylisiyo leeyahay Rodri, macnaha wax aan wow ku dhaho Rodri igama yeelo leeyahay runtii. Macnaha calaa ayi xaal Madrid waxay aaminsan yihiin in UEFA ay ka dambeyso Ballon d'Orka loo diiday sanadkan. UEFA iyo waxaa isku biiray kuwa Ballon d'Or ka bixiya, madaxweynaha UEFA xataa halkaas joogay. Sababta Madrid UEFA isku hay waxay tahay Madrid waxay wadaa tartan lagu jibinayo Champions League, tartan cusub ayay soo aasaasaysaa oo Super League la yiraahdo. Waa sababta sanadkan Champions League loo bedelay maarata, horyaal horyaal laga dhigay maarata. Madrid hawshaas wadi micnaha waa looga horumaray ya. Marka sidaa isugu kacsiin baa runtii oo marka waxay leeyihin Madrid aaminsan tahay inaan UEFA isdagaalsannahay baa Ballon d'Orkana lagu diiday bay leedahay runtii. Midda kale, journaliste reer Chile oo abaalmarintan codeeyay. Horta abaalmarintan France Football ma bixiso, way bixiyaan laakiin ayaga ma siiyaan ciddii ay rabaan. 100 wariyo adduunka laga kala 100 wariyo adduunka kala duwan ayaa codeeyey oo wadamo kala duwan adduunka. Marka macnaha ma la dhihi karo cida u diida ma taala meeshan. 100 wariye waa 100 qof oo barnaamijka hadda daawanayo kale oo qof u codeeyo weeyaan macnaha. Taasna cid laguma qabsan karo, waa codayn ya, waa qof kasta aragtidiisu dhiibto runtii. Nimankan janiskooda waxa u diidaa runtii inay meesha saddex qof ku tageen codadkoodii, markaasaa kala qaybisay mooyaan. Haddii hal nin meesha Madrid tagi lahaa isaa dhimcaa lagu dhoobi lahaa runtii, laakiin Vini waxa la siiyey, Bellingham waxbaa la siiyey, Carvajal waxaa la siiyey. Calaa ayi xaal, journalistan reer Chile wuxuu ku leeyahay aniga uma codayn Vinicius Junior iyo Bellingham. Hadda ninkan oo kale waa coday, wuxuu taagan yahay aniga waa coday, mana siin codkayga Bellingham iyo Vinicius Junior. Sababtana u siin waxay leedahay runtii, wuxuu leeyahay xulalkooda xumaanu samayn, xulalkoodu wax umaanu samayn. Ma ogtahay sanadkan wuxuu ahaa sanad daacad marka laga hadlo lagu tirinayo guulaha wixii laga qabsaday Euro. Miyaa xasuusataan markaan lahayn wareeca caawa Champions League way qaadeen Madrid, waa arki doonaa Vini iyo Bellingham xulkooda aadayaan waxay ka qabsadaan maalintaas. Marka maxaan u dhehayni macnaa xulka la aadi doonaaye waxay ka qabsadaan maxaa loo lahaa? Marka ninkan wuxuu ku leeyahay labadooduba waxay xulkooda ka qabsadeen ma laha, waana sababtan codkii ugu diiday runtii. Nin wariyaa sidaas dhahay, hadda ninkaas hadda ma saxan yahay? Waa saxnaan karaa, sababtoo ah laba nimankan koob kuma guuleysan, ninkaas koob ku guuleystay. Taas waa taa. Midda kale, journaliste kale oo reer El Salvador ayaa isna hadlay. Wuxuu leeyahay oo dadkii codeeye ah, wuxuu leeyahay aniga Vinicius uma arko inuu yahay cayaaryahan yacni muhiim ah, uma arko. Wuu sii wada warka, wuxuu leeyahay maxaa yeele asaga qayb yar oo garoonka ayuu ka taliyaa, ya ma ahan ciyaaryahan dhammaystiran, xataa uguma kuma kamid ahan bule runtii 10-ka nin ee Yurub ugu fiican. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninkaas hal meel ka taliyaa bis, garabkiisu ku ordaa ku ordaa ugu gamiyaa dadka, ma ahan complete player, macnaha cayaaryahan dhexda soo geli kara, kubadda jiidi kara, qaabeyn kara, dhiibi kara, sharxi kara, yeeli kara, complete player. Waa sidaa Messi u yiraahdo, waa boss aan yiraahdo Messi oo mudana ciyaartan yiraahdo ila Messi saasoo garoonka ugu dhex wareegayay, meel kastuu ka yimaadaay. Macnaha marka wuxuu kala jeedaa ninkan hal meel oo garoonka ku ordaa wuri, macnaha saas laguma noqdo ciyaartoy macnaha dhammaystiran. Taas ninkaa baa ka dhahay. Xataa ma ogtahay xaflad ayaa baaqatay oo shirkadda weyn ee Nike ee kabaha ay u diyaarisay iyo kaba gaar u diyaarisay Vinicius Junior si ugu dabaaldego Ballon d'Orku. Xataa dhacday weyn u diyaariyeen oo ciyaartoyga Madrid ay kasoo qaybgeli lahaayeen iyo dadka caanka ah. Xafladii macnaha waxaa la malaynayay in Ballon d'Or ninkan ku guuleysan doono. Shock bay noqotay runtii galabka warkii soo baxay oo ninkan aanan la siinin. Marka xafladda taa ninkan loo dhigi rabay iyo kaba loo diyaariyay Ballon d'Or uu ku ciyaari lahaa siday ku dhamaatay. Midda kale, dadka Madrid taageera xanaaq intuu ka bada xataa qofka ay weerarayaan xataa ma yaqaanaan, yacni indhaha may beelaan aad leedahay runtii. So Rodri ayay kasoo horjeedaan oo abaalmarinta Ballon d'Or la siiyey. Gabar la yidhahdo Olivia Rodrigo, gabar la dhaho oo iska social media isaga jirto, miskiin to meelaha iska marmaraysay, aa loo soo golaya macnaa comment waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, ha abaalmarintadaa lagu siiyey, umaadnu qalmin, Vini kaaga qalmay, ha uma qalmin Ballon d'Or. Waryaa aniga beeliya iska ay ani ninkaas ma ii taagan tahay macnaa gabadhii. Marka dadka Madrid taageero si macnaa xanaaqa galay darteed xataa war qofka ma qofkan Olivia Rodrigo ugu qorane Magacii raab hadday maqlaan bo isaga waa ugolooy le micnaha waa kushmumooyin commentiya cayle loo qoray micnaha. Gabadhii waa yaabtay, ar maxaa abad intee lagaa soo galay istiri, ilaa nin kalaab lagu qaldoo micnaha. Xataa heeleydaas waa arki waayeen oo meesha Oliver Rodrigo ugu qoran tahay le runtiyo. Marka waxa weeyaan taasna waa ta xili, laakiin Madridistu ay ka yaabeen hadal yiri Zidane saacada ugu dambeeyay. Wuxuu yiri abaalmarintan cadaalad inaysan ahayn waxa ku dareemaysa Logta Messi, Cristiano Ronaldo ayaa u qalmay in la siiyo, waana tii Modric la siinayay. Marka Madrid waxaa leeyahay kiniinigeeda la laqsiyey hadda ka horba. Ronaldo wuxuu aaminsan yahay marka sanadkaas in Ballon d'Or loogu diiday, sababta loogu diiday ay tahay Madrid inay ka dambeysay macnaha. Ronaldo Juventus uu aaday, ayagana waxay siisteen Modric ay siisteen macnaha. Marka Zidane wuxuu yidhi abaalmarintaas aaminaadeedu waxay dhamaatay markii Ronaldo la siiyey uu leeyahay. Macnaha wuxuu kala jeedaa markii Modric la siiyey oo Ronaldo loo diiday markuu Madrid ka tagay. Macnaha Ronaldo wuxuu arkayaa abaalmarinta Madrid inay u diiday. Marka Madrid waxaa leeyahay kiniini la liqsiiyey, kiniinigiini dadku laqsiin jirteen la liqsiiyey, maxaa u xanaaqaysiinaan leedin leeyahay runtii. Waa ka midda kale, todobaadkan xataa ciyaarta Madrid iyo Valencia baaqataa laga yaaba La Liga kolba finish inuu nasiinaba u noqon kartaa, inay baaqataa laga yaaba, weli lama xaqiijin. Soo duufaano ka dhacay Valencia ayaa ugu yaraan 50 ruux naftooda ay ku waayeen, burburna uu ka dhashay runtii. Taasna waa taa. Halka Barca bishii October ay u ahayd bil fiican, 5-0 ay kaga badiyeen Young Boys, Alaves ay 3 ay kaga badiyeen, Sevilla 5 kaga badiyeen, Real ay kaga badiyeen 4, Munchen ay 4 kaga badiyeen. Bilan caadiyan bay u ahayd baa leeyahay runtii. Okay, Almiron saacad ugu dambeeyay wuxuu tagay tababarka kooxda kubadda cagta Lisbon. Saacad ugu dambeeyay markay ciyaarta waxaa la yidhi, war miyaad Manchester tababar noqonaysaa? Wuu ka gaabsaday arrintaas, kama hadla yiri, wax walba waa maqli doontaan buuri. Kulanka Chelsea ma leelin doontaa buuri. Lisbon aan joogi doonaa buuri. Ma hubtaa la yiri, maya buu yiri, waa ka aamusay haddana. Marka waxbaa walaaqa ninkii, laakiin saacad ugu dambeeyay tababarka Lisbon ayuu joogay. Still Manchester ku kalsoon tahay ninkan inay dhamaystiri doonto saacadaha soo arkiisa oo ciyaar Chelsea usbuuca dambe ninkan uu imaan doono. Ma ogtahay ninkan Almiron siisa la soo dhaaf, xagaga lasoo dhaafay, wuxuu ku dhawaaday West Ham inuu tababar u noqdo ayuu ku dhawaaday runtii. Laakiin ma ogtahay West Ham qudheedu waa ka shakisay ninkan. Waxay is yidhahdeen ninkan Almiron la yidhaahdo keliya hal koox oo waddankiisu soo maamulay, si ay ugu aamini karnaa bay yidhahdeen, ninkan koox weyn maanu maamulin yidhahdeen. West Ham oo West Ham ninkan hadda udbaaldegoysiin waa kooxda West Ham ayaa isaga diis baa le ninka kan runtii. Ninkan waxay yidhahdeen hal koox oo waddankiisa unbuu soo maamulay oo Lisbon ah ya. Marka saas bay keentay in tababaryaal kale tababar kale aad u joogay. Marka waxay yidhahdeen Almiron meel aan Portugal ahayn tababar kama soo noqon, saddex koox kala duwan waddankiisa maamulay. Marka uma arkin West Ham ninkan inuu tababar weyn kusoo bixi karo, saas bay isaga daysay baa le runtii. Xataa waraysi u soo duulay Ingiriiska marka si kuwan yacni oo barnaamijka loo dhameeyo, markii dambe heshiiskii wuxuu u baaqday le arrinka. Marka West Ham aninkan ka shakisay, idinkana waxaad dhoweysiin haddan hagaagaynaa ar, idinkana wixii idin keena xataa waa laga shakinaa, muku hagaagi doonaa, muku hagaagi doona miya waa ya. Marka Guardiola wuxuu taagan yahay Almiron runtii sidaan ka maqlay waa nin caadi ahayn buu le runtii. Seasonkan xataa tiimkiisu waa unbeaten buu le runtii. Waliba Guardiola wuxuu yacni sheegay Ten Hag inuu soo booqan karo kooxdiisa. Ya, waa u furan macnaha haddaad u baahan tahay yani inaad wax ka hororsato camal, waana soo booqan kartaa wili saacad ugu dambeeya xataa. Ya, waa noo imaan kartaa haddii gurigan kale iyo buuq kale iyo Manchester kugu kicin camal weeyaan. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu sheegay De Bruyne weli inaan ready ahayn ciyaaraha aan ciyaari doonin. Waxaan rajeynaya De Bruyne inuu imaan doono xulalka kadib ayuu imaan doonaa uu leeyahay runtii. Ya, sababta uu leeyahay runtii hadda xoogaa yar tababarku waa uu tababaranayaa, laakiin sida aan ka rabnay ma ahan, levelka aan ka rabnay ma ahan uu leeyahay runtii. Mar kubadda tuurayo ayuu xoogaa yar xanuun dareemaya. Waad ogtahay De Bruyne maantana jaf ayuu siiya kubadda, shuudadna wuu dhaliyaa runtii. Marka taasna waa taa. Palmer wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa weliga aan ka Premier League wuxuu leeyahay waa Van Dijk, kii ugu dhibta badnaa wuu ku tilmaamayayo. Inankii Samuel Eto'o Etene waa weynaaday oo todobaadkan sida aabihi oo kale La Liga ayuu gool ka dhaliyey. Falcao markuu kuligii ugu hor u ciyaaray ayuu gool dhaliyay runtii. Asaga xataa berigu yaraa yaa Real Mallorca Madrid ayaa iska leed Mallorca amaah lagu siiyey, Mallorca ku kacsanaa, kadib Barcelona qaadatay oo isna sidii aabihi oo kale wadadiisu maraya Eto'o wiilkiisi waa ka nabadgelyo.